الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Waxaa saaka si weyn looga ciiday degmada Widhwidh. Boqolaal bulsho ah ayaa soo baxay, kuwaasi oo ka kala yimi xaafadaha kala duwan ee ku yaala magaalada tani Widhwidh, waxaana bulshadaasi ay isugu soo biyo shubanayeen munaasabadda loogu talagalay tukashada salaada ciidda. Salaada ciidul udxada ayaa maanta si weyn guud ahaan dunida islaamka looga ciiday, waxaana bulshada kala duwan ee ku nool guud ahaan dunida ay yihiin kuwa saaka oo kale hawada isu mariya salaan iyo hambalyo ay ku weyneynayaan munaasabadda ciidul udxada. Waa kuwan bulshada reer Widhwidh oo hambalyada iyo salaanta ciidda isu marinaya hawada.
بسم الله الرحمن الرحيم. عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Halkan waxaan hambalyo iyo tahniyad uga dirayaa dadka muslimiinta meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaan hambalyo uga dirayaa ciidan ciiddeeda inay Ilaahay ku gaadhsiiyo nabadgelyo iyo amni iyo istiqraar inuu ku gaadhsiiyo. Waxa aan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka iyo dhammaan ehelada iyo qaraabada oo dhan baan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa magaaladeeda reer Widhwidh ayaan salaamayaa iyo inta kale ee ku xeeran gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, Allah idin barakeeyo.
Ciid mubaarig. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, qaarad kastoo ay ku nool yihiin muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan iyo nabadgelyo ku ciida, ciidan ciiddeeda ku ciida nabadgelyo iyo barwaaqo iyo amni. Waxaan leeyahay Ilaahay muslimiinta ha kor yeelo. Waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha ku nool degmadan Widhwidh iyo nawaaxigeeda. Waxaan salaamayaa maamulka degmada. Waxaan salaamayaa weriyaha caanka ah ee degmada, Sakariya Waddani.
Maanta waxaan u hambalyaynayaa ummadda islaamka meel kastay ku nooshahay munaasabadan Ciidul Udxa awgeed. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay ummadda islaamka meel kastay joogaanba ciiddeeda ciidan ciiddeeda ku gaadhsiiyo nabad, barwaaqo, bashbash iyo nimco Ilaahay ku gaadhsiiyo. Waxaan aad u salaamayaa ummadda islaamka ah, gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre iyo dhammaan dowladda Nabad iyo Nolol baan salaamayaa.
Muslimiinta meel kasta ay joogaan, ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid alcaafiya, ciidda ciiddeeda caafimaad, bashbash iyo barwaaqaha ku gaadhan ayaan leeyahay.
Waxaan halkan ka salaamayaa awalan dhammaan ummadda muslimiinta meelay joogtaba. Waxaan leenahay ciidan ciiddeeda Ilaahay subxaana watacaala barwaaqo iyo nabadgelyaha nagu gaadhsiiyo iyo midnimo. Waxaan si gaara u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaan leeyahay iyagana Ilaahay subxaana watacaala Soomaali Ilaahay midnimo iyo nabad iyo amni Alle subxaana watacaala ha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala colaadda iyo tafaraaruqa iyo qabyaaladda Alle subxaana watacaala haynaga saaro.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay waddankeena ha mideeyo. Ilaahay midna waynu weydiisanaynaa. Waxaan weydiisanaa Ilaahay dhibaatooyinka jira inuu inaga dulqaado. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda SSC khaasatan. Waxaan salaamayaa dhalinyarada gobolka Dixeed oo ah gobol cusub oo ay bixisay dowladda Somaliland. Gobolkaas waxaa bixiyey madaxweynaha cusub. Insha Allah inuu hirgelinteeda iyo dhawaaqisteedana waa sugaynaa.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kasta joogtaan. Ciidda ciidda Ilaahay bashasho barwaaqo ha nagu gaadhsiiyo, gaar ahaan gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo magaalada Widhwidh ee gobolka Dixeed.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan hambalyo kula wadaagayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Waxaan halkan si khaasa ugu hambalyo uga leeyahay Ciidulfidriga ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshahay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan si khaasa ciid wanaagsan u leeyahay dhallinyarada gobolka Dixeed, magaalada Yaxse, magaalada Woodwood, oo aan dhallinyaradiisa, ardaydiisa, dhammaan maamooyinka, habriirooyinka kulli aan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadda ciidul udxada ayaa si weyn looga ciiday magaalada tani Widhwidh, iyadoona guud ahaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada tani Widhwidh ay u soo baxeen fagaarayaasha waaweyn ee loogu talagalay salaada ciidda iyo weliba masaajidada waaweyn ee ku yaala magaalada tani Widhwidh. Waxaana guud ahaan bulshadaasi ay ahayd kuwa faraxsan. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.